الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فصل المخفوض بالإضافة. Waxaan ku soo jirnay makfuudaat lasmaa'i, asmaadii la khafdinayey. Waxaan soo sheegnay asmaada caamilka khafdinaya waa xaraf ama waa idaafo ama waa taabicnimo. Xarafkii ayaan xalay ka soo baxnay oo aan sheegnay 14 xaraf ayuu musanifka sharxay. 14kaasina laba qeyb ayuu u qeybiyey: qeyb daahir iyo mudmar jari iyo qeyb mudmar keli a jari. Qolada mudmarka keli jari ayuu haddana afar usii qeybiyey. Waan ka soo baxnay. Macaanida xuruufta musanifka ma uusan sheegin, kitaabka kuma uusan sheegin. Insha Allahu tacaala meelo kale aan ugu tegi doonaa. Halkani wuxuu ka bilaabayaa mudaafu ilayhiga. Sideedaba mudaafu ilayhiga makfuud inuu yahay, majruur inuu yahay, waa muttafaq, waa la isku waafaqsan yahay. Mudaafu ilayhiga waa majruur, khilaaf kama joogo. Laakiin maxaa jiraya? Caamilka jaraya muxuu yahay? Kaasaa la isku khilaafsan yahay. Saddex qool ayaa la isugu khilaafsan yahay caamilka jaraya. Qoolka ugu raajixsan waxa weeye mudaafu ilayhiga waxaa jarayaa mudaafka ka hore. Mudaafu ilayhiga waa majruur, mudaafka ka horaana jaraya. Oo marka la yidhahdo ghulaamu Zaydin, Zaydin waxaa ku camalfalayaayoo jarayaa ghulaamka. Qoolkaasaa u raajixsan. Qoolka labaad ee kaa ku xiga waxa weeye mudaafu ilayhiga idaafadaa jari. Idaafada waa caamil macnawiya markaa, yacni isu tiirinta labada ismi la isu tiiriyo, la isu idaafeeyey, isu tiirintaasoo caamil macnawiya ayaa jari. Qool labaad weeye laga xoog badan yahay. Qool saddexaad oo kaba sii daciifsan kaas, mudaafu ilayhiga labada ismi marka la isu idaafeeyo xaraf macnihiisay qabaan, oo idaafadu waa bimacnaa min ama waa bimacnaa lam ama waa bimacnaa fi. Xarafkaas macnihiisa ay qabto ayaa jari. Qoolka saddexaadna saasuu leeyahay. Labadaa qoolee dambe waa daciif. Waxaa xoog badan qoolkii dahayee hore ee mudaafu ilayhiga waxaa jari mudaafka. Waayahay. Wa ama almakfuudu, kii lagu khafdiyey, bilidaafati, idaafa lagu khafdiyey, fa naxwu ghulaami Zaydin wey. Wayajibu, waxaa waajibi. Haddaba ismiga mudaafka axkaam ayaa u waajibi, mudaafu ilayhigana axkaam ayaa u waajibi. Ismiga mudaafka axkaam ayaa u waajibiyo al inaan la gelinin mudaafka, inaan la tanwiininin, nuun tanwiinka ciwadka inaan la gelinin ayaa u waajibi. Taasuu soo wadaa. Mudaafu ilayhigana weligiiba majruur inuu ahaadee la jaro ayaa u waajibi. Wayajibu, waxaa waajibi, tajriid lmudaafi, mudaafka in laga jrido, laga qaawiyo, min atanwiini, tanwiin laga qaawiyo, kamaa fii gulaami Zaydin. Wa min nuunayi tathniyati waljamci, tathniyada iyo jamaca labadeedii nuunna waa in laga qaawiyaa, naxwu gulaamaa Zaydi wa kaatibuu Camrin, oo nuuntii laga gooyey. Walidaafatu, idaafadii, calaa halaathati aqsaamin, saddex qeyb dushooda ayay ku sugan tahay. Yacni laba ismi marka la isu idaafeeyo, horta idaafada ayuu musanifka qaybin doonaa oo laba u qaybin doonaa: idaafa lafdiya iyo idaafa macnawiya. Idaafadana haddeer uu leeyahay walidaafatu calaa halaathati aqsaamin waa idaafada macnawiyada ah. Idaafa macnawiye maxaa la yidhaahdaa? Isagaa soo wada kuu sheegi doono. Idaafada macnawiyada ah, labada ismi marka la isu idaafeeyo, idaafadaasi saddex xaraf mid unbay macnahooda wadato. Yacni saddex xaraf oo xurufuljarkii ka mid ah macnihii ay faa'iideyni jireen ayay idaafada ama bimacnaa min ama bimacnaa fi, arrinkaasu soo wadaa. Walidaafatu, idaafadii, calaa halaathati aqsaamin, saddex qeyb dushooda ayay ku dheehan tahay. Minhaa, saddexdaa waxaa ka mid ah maa qeyb yuqadaru, lagu qadarayo, bilaami, laam lagu qadarayo. Wa huwa kaasi alakharu, kan faraha badan weeye, naxwu ghulaami Zaydin, ghulaamu Zaydin, Zayd addoonkii, wa thawbu Bakrin, Bakar maradiisa. Waxay ka dhigan tahay ghulaamun liZaydi oo laamta mulki bay faa'iideysaa. Mulki mar hadday faa'iideyso, idaafadayna waxaa dhici kartaa mulki inay faa'iideyso oo mudaafu ilayhiga maalik uu yahay, wax uu mulkisan yahay, mudaafkuu mulkisan yahay. Ghulaamu Zaydin, Zayd addoonkii, Zaydaa wax iska leh. Wa thawbu Zayd, wa thawbu Bakrin, Bakr maradii. Waxay ka dhigan tahay adoo dhahay Gulaamun lizaydin wa thawbun libakrin iyo wamaa ashbaha dalik. Wa minhaa waxaa ka mid ah qeybtii labaad maa qeyb yuqadaru la qadaraya bimin, min lagu qadarayo. Minta macaanideeda waxaa ka mid ah tabciid, qeybnimo, shaygan shayga kale inuu qeyb ka yahay oo bacdi ka yahay, bacdigaasi ayay faa'iideyni. Maa yuqadaru bimin, wadalika kathiirun, kaa waa fara badan yahay. Naxwu thawbu khazin waayo, thawbu khazin xariir maradeeda, yacni xariir maro ka mid ah oo maradani waa qeyb xariirta ka mid ah loo jeedaa. Thawbun min khazin ay ka dhigan tahay. Wa baabu saaji wa khaatimu xadiidin. Kan marka idaafada bimacnaa min markay tahay, waxaa bannaan inaan la isu idaafaynine kan hadda mudaafu ilayhiga laga dhigayo tamyiiznimo in lagu nasbiyaa dhici karta, sidaan baabu tamyiiz kusoo marnayba, oo tamyiizka tamyiizudaat tamyiizkii la dhihi jiray ama tamyiizulmufrad tamyiizkii la dhihi jiray afar arrimood mid buu daba dhici jiray. Afarta arrimood waxay ahaayeen cadad, maqaadiir, shibulmaqaadiir, maa kaana farcan litamyiiz. Maa kaana farcan litamyiizkii waaye. Marka tamyiiznimo in lagu nasbiyana waa bannaan tahay, in la idaafeeyana waa bannaan tahay. Wa minha maa yuqadaru bimin, wadalika kathiiru, naxwu thawbi khazi wa baabu saajid wakhaatimu xadiid. Wayajuuzu waxaa bannaan fii hada nawci nawcan waxaa ku bannaan nasbu mudaafi ilayhi, mudaafu ilayhigi in la nasbiyo calaa tamyiizi, tamyiiz in lagu nasbiyo waa bannaan tahay, kamaa taqadama sida kusoo hormartayba fii baabihi, tamyiiz baabkiisa kusoo marnaye. Wayajuuzu waxaa kaloo bannaan rafcuhu rafcintiisa calaa annahu asagu taabicun lilmudaaf, mudaafka in taabic looga dhigo bayaan laga dhigana waa bannaan tahay, oo la yidhaahdo haadaa thawbun khazun, thawbun maro weeye, khazun xariir ah la yidhaahdo, iyadana waa bannaan tahay. Wa minhaa waxaa ka mid ah maa qeyb yuqadaru la qadaraya bifii, fii lagu qadarayo. Fii waxaa lagu qadarayaa mudaafu ilayhiga markuu daraf yahay, mudaafkana uu ku dhex jiro. Mudaafu ilayhigaa darafa, mudaafkaa ku dhex jira. Walaakinahu kan qaliilun wuu yar yahay, naxwu bal makruleyli oo kale. Makruleyli habeenka khayaanadii dhexdhacaysi waxay ka dhigan tahay makrun fi leyli, khayaano habeenka dhexdiisa la sameeyey oo mudaafu ilayhigii ayaa daraf ah waayahay. Wa yaa saaxibayi sijni ayaa ka mid ah. Yaa saaxibayi sijni, xabsiga labada saaxiibka dhigan tahay. Yaa saaxibayni fi sijni, xabsiga dhexdiisa labada saaxiibka kuwahu ayay ka dhigan tahay. Walidaafatu idaafadii nawcaani laba nooc weeye: lafdiyatun idaafa lafdiye ah iyo wa macnawiyatun idaafa macnawiye ah. Labadaas ayay u qaybsantaa. Yacni wuxuu ku leeyahay idaafada labay u qaybsantaa, idaafa lafdiya iyo idaafa macnawiya. Waa yahay, maxay kala yihiin? Fallafdiyatu idaafada lafdiyada ah daabituhaa idaafadaasi waxaa koobaya an yakuuna almudaafu amraani, laba arrin: an yakuuna almudaafu sifatan wa an yakuuna almudaafu ilayhi macmuulan litilka sifa. Yacni wuxuu leeyahay idaafada labay u qaybsantaa, lafdiya iyo macnawiya. Lafdiyatun mid lafdiga loo nisbeeyey, wa macnawiyatun mid macno loo nisbeeyey. Labada lafdi macnahooda saasay kala yihiin. Lafdiyatun waxaa loo jeedaa, lafdiyatun waxaa loo jeedaa labadan ismiyaa la isu idaafeeyey, faa'iidada idaafada ay keeni hays waa faa'iida lafdiga ku saabsan, hadalka ku saabsan. Oo muxuu yahay? Lafdigaa la fududaynhay bes, ku hadalka kelimada lagu hadlayo ayaa la fududaynhay. Hadalkaa la fududaynayo waxaan ahaynoo idaafada ay keenhayso faa'iide ee ma jirto. Lafdiyaas sidaa weeye macnaheeda. Macnawiyatunna waxaa loo jeedaa labadan ismiya la isu idaafeeyey, idaafadu waxay faa'iideyn hays wax macnahoo caqliga lagu garanayo, isagaaba keeni doonaaye. Marka idaafadu goorbay lafdiye noqoni, goormayna macnawiye noqoni? Idaafadu waxay lafdiye noqoni laba arrimood haddii la helo. Maxay tahay? Mudaafka hore waa inuu wasfi yahay, mudaafu ilayhigana mudaafka macmuulkiisi waa inuu yahay wasfi. Asmaa waxaa jira toddoba ah oo sida ficliga u camalfalo, musanifka uu keeni doono. Alasmaa alcaamilatu camala alficliga la yidhaahdaa, asmaada sida ficliga u camalfasho. Haddaba asmaadaa sida ficliga u camalfasho Afar ka mid ah ayaa wasfi loo yaqaan. Yacni afartaa kelimaha wasfigee, laakiin afartaas weeye idaafada lafdiyada ah waxa keeno. Afartaa waxa weeye ismi faacil, ismi mafcuul, amhilatu lmubaalaga, sifa mushabaha ah. Waa afartaas: ismi faacil, ismi mafcuul, amhilatu mubaalaga, sifa mushabaha ah. Afartaas mid walba wuxuu yahay iyo wasanka uu ku yimaado musanifkaa loo keeni doona. Marka idaafadu waa inay wasfi noqotaa, mudaafka waa inuu wasfi noqdaa, waa kow, oo afartaa mid ka mid ah waa inuu noqdaa. Ka labaad, daabidka labaad waxaa weeye, ama shardiga labaad, wasfiga mudaafu ilayhigiisa loo idaafaynayo mafcuulkiisii waa inuu yahay. Mafcuulkiisii aad u idaafaysa, macmuulkiisii aad u idaafaysa, bas idaafadaasi lafdiyaa la yidhaahdaa. Lafdiya waxaa loo leeyahay lafdigan baa la fududaynhayaaye, faa'iide kale idaafada ma keenhayso. Oo mithaal, daaribu zaydin oo kale, daaribu zaydin, zaydkii garaacay. Daaribu waa ismi faacil, zaydinna mafcuulu bihigiisii oo loo idaafeeyey wey. Oo asalka wuxuu ahaa daaribun zaydan, daaribun mid garaacay, zaydan zayd garaacay. Daaribun waa ismi faacil, zaydanna mafcuulkiisii waaye. Haddaba daaribkii ayaad idaafaysay, zaydkii mafcuulkiisa ahaa ayaad u idaafaysay oo daaribu zaydin aad tiri. Idaafadani waxay faa'iideyni, idaafada horta waa lafdiya. Waxaan lafdiye u leenahay daaribu zaydinaa fudud, oo waxay ka fudud tahay daaribun zaydan. Daaribun inaad tanwiiniso, zaydinna aad tanwiiniso, nasbiso, waxaa ka fudud inaad isu idaafayso ku hadalka. Daaribu zaydin inaad tiraa ka fudud. Waayahay, maadaama ay fudud tahay daaribu zaydin, fudeedkaas waa lafdiga ku hadalka yaa la fududaynhay, soo maaha? Lafdiya sidaasaa loogu magacaabaya, saasuu ujeedaa. Labadaa shardi waa in la helaa. Mudaafka waa inuu wasfi yahay, mudaafu ilayhigana macmuulki wasfiga macmuulkiisi waa inuu yahay. Intaasuu soo wadaa. Fallafdiyatu daabituhaa amraani, laba arrimood wey. Awal an yakuuna almudaafu, mudaafka waa inuu yahay sifatan sifa, wa an yakuuna almudaafu ilayhi, mudaafu ilayhigana waa inuu yahay macmuulan mid lagu camalsiiyey litilka sifati, sifadaa lagu camalsiinayo. Walmuraadu ujeedada bisifati sifa waxaa looga jeedaa ismulfaacil, naxwu daaribu zaydin oo kale, wasmulmafcuul, naxwu madruubulcabdi, addoonkiisa kii la garaacay waaye. Wa sifatu lmushabahatu, sifadii mushabahada ahayd, naxwu xasanulwajhi. Amhilatu lmubaalaquu ka tagay ood ku afrayni. Waalmacnawiyatu, idaafadii macnawiyada ahayd, maa kii weeye intafaa uu maqnaaday fiihaa maaga dhexdii alamraani, labadii arrinba waa maqan yihiin. Yacni idaafada waxay macnawiye noqoni labadii shardi ee loo shardinayey lafdiyada markii labadaba la waayo, oo mudaafka wasfi ma aha, mudaafu ilayhigana macmuul uma ahayn, ama labadii shardi lama wada waaynina, mid unbaa la waayey. Marba labadaa shardi haddii la wada waayo ama mid la waayo, idaafadu macnawiyay noqoni. Sidaa u garo. Walmacnawiyatu maa kii weeye intafaa uu maqnaaday fiiha dhexdeeda alamraani, labadii arrimood labadaba waa la waayey, oo mudaafku wasfi ma aha, mudaafu ilayhigana macmuul uma uusan ahayn. Naxwu gulaami zaydin oo kale, oo gulaam iyo zayd, gulaam wasfi ma aha, zaydna gulaam macmuul uma uusan ahaan jirin intaan loo idaafaynin. Awil awalu, ama shardigii horaa la waayey, oo waxaa la waayey mudaafu ilayhiga macmuul wuu yahay, laakiin mudaafka ayaan wasfi ahayn. Naxwu ikraamu zaydin oo kale. Hadda zaydin waa mafcuulu bihi oo ikraam uu leeyahay, laakiin ikraamka ma aha wasfi ee waa masder. Ikraam masder waay, masdaru mudaafu limafcuulihi wey, masder mafcuulkiisa loo idaafeeyey wey. Marka maadaama uusan wasfi ahayn, idaafadu waa macnawiya. Aw ithaani, ama shardigii dambaa la waayey, oo shardigii hore waa la hayaayo mudaafka wasfi wuu yahay, laakiin mudaafu ilayhiga ayaan macmuul u ahayn, mafcuul uma uusan ahayn. Aw ithaani faqad, shardigii dambaa la waayey. Naxwu kaatibulqaadi oo kale. Kaatib ismi faacil waaye, alqaadida loo idaafeeyey, laakiin mafcuulkiisii ma aha. Kaatib waa kii la qorayay, mogtahay? Qaadiga ma aha waxa la qorayo.
Qaadiga ninkii wax uu qoraya waaye, ninkii kaatibka qaadiga u ahaay wax uu qorayaa loo jeedaa, karaanigii waaye. Kaatibulqaadi, qaadiga ninkii wax uu qorayay. Wa tusamaa waxaa lagu magacaabaa haadihi alidaafatu, idaafada macnawiyada ah, magac kalena way leedahay, waxaa lagu magacaabaa maxdatan, idaafa maxda la yidhaahdaa. Marka maxay faa'iideysaa idaafadani? Idaafadii lafdiyada ahayd waxa ay faa'iideynaysa waan sheegnay oo lafdigay fududayni. Idaafada macnawiyada maxay faa'iideyni? Wax caqliga lagu garanayay faa'iideyni, oo muxuu yahay? Mudaafu ilayhiga hadduu macrifo noqdo, mudaafka macrifuu noqoni. Mudaafu ilayhiga hadduu nakiro yahayna, mudaafka khaasnimuu hele, takhsiisuu helaa. Macnahaasay faa'iideyni. Wa tusamaa hadihi alidaafatu maxdatan ayaa la yidhaahdaa. Wa tufiidu waxay faa'iideyni tacriifa almudaafi, mudaafka macrifanimadiisay faa'iideyni, in kaana almudaafu ilayhi, mudaafu ilayhiga haddii uu noqdo macrifatan macrifa, naxwu ghulaamu zaydin. Zaydin soo calam ma aha, ghulaamna macrifuu noqday, calam waay asna, calam oo kale wey. Wa takhsiisa almudaafi, mudaafka khaasnimadiisay faa'iideyni, in kaana almudaafu ilayhi mudaafu ilayhiga haddii uu yahay nakiratan. Mudaafu ilayhiga hadduu nakiro yahay, mudaafka khaasnimuu heli, naxwu ghulaamu rajulin waay. Oo ghulaam hadda ma macrifoobayo, waayo mudaafu ilayhiga waa nakiro, rajul wey, laakiin khaasnimuu helayaayo, ghulaamu imra'atin ayaa bixi ghulaamu rajulin markaa tiro. Wa ama alidaafatu lafdiyatu, idaafadii lafdiyada ahayd waa wasfigii macmuulkiisa loo idaafeeyey garo, falaa tufiidu ma faa'iideynayso tacriifan macrifanimo ma faa'iideynayso, walaa takhsiisan khaasnimona ma faa'iideynayso. Wa inamaa tufiidu waxay un faa'iideyni altakfiifa fududayn fi lafdi, lafdiga ku hadalka la fududaynaya bes, wax kale ma faa'iideynayso. Wa tusamaa waxaana lagu magacaabaa hayra maxda. Idaafada lafdiyada ah hayrulmaxdana waa la yidhaahdaa, sida idaafadii macnawiyada ahayd maxda loo dhahayey. Haddaba mudaafu ilayhiga waa majruura, yaa jari? Wasaxiixu sida saxiixa ah ana almudaafa ilayhi, mudaafu ilayhiga majruurun waxaa lagu jari bilmudaafi, mudaaf ilayhiga mudaafkaa jari, qowlkaasaa saxiixa. Laa bilidaafati, idaafa laguma jarayo. Waxaa jaraya idaafa maahae, waa mudaafka waxaa jarayo. Halkaa wuxuu kaga baxay majruuraat lasmaa. Taabicii awi wa taabicu lmakfuudi, kan la khafdiyey kii raacayay, ya'tii wuu imaanayaa fi tawaabici, tawaabicduu ku imaan doonaa, tawaabicdaa lagu dhex keeni doonaa in shaa Allahu tacaala, ilaa haddii uu doono. Wallahu aclam. Bal in la maqlayey cashirka caawaaba yar yahay.